Madaxweyneheen imika xilka wareejiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii 2016-kii annagoo xaflad Maasuura joogna ayaa ku idhi inta Hargeysa halkan sidaaskaa soo dhex maro, laba dumara baan dhegeystay oo iswaraysanay oo midilaadayna bariiskiina waan hayaa, wixii waan hayaa. Labadii madmadoobaabaa igu daran maanta. Labada madmadoob waa biyaha iyo dhuxusha. Waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku idhi ninka caasimadda biyo waraabiya unbaa taariikhda ugu weyne Somaliland yeelanaya, waayo dadkii Hargeysa oo dhan, Somaliland dadkii joogay oo dhani, maad aragtay, waxay iskugu yimaadeen Hargeysa iskugu yimaadeen. Marka culays weyn baa saaran. Anigu xaafadaha cabbaa ka mid ah, fanaan alxamdu isha Buuramaan deganayo, halkaa aad baan u cabnaayo, waa nimcaysannahay. Ilaahay dadka kalena ha gaarsiiyo. Maalintii doorashadu dhacday, wasiiradaana intaa ka furanayaan malaynayaaye, ayaa nimanbaas wareysano. Waxaan ku idhi, yaad soo dowladdii hore yaad soo reebi lahayd baa liigu dhasaan. Ku idhi, Maxamed Cali Daarood baa soo reebi lahaa. Haddii uu ololeeyey, xaq buu lahaa inuu ololeeyo. Wacdiga iyo waddankay ka dhacday in, maad aragtay, ceebna way ku tahay dowladda cusubna wax laga bedelo way tahay in dadka, maad aragtay, civil servantka siyaasadda la geliyo oo siyaasadda loo isticmaalo, madaxdu isticmaasho. Markii ay madaxweyneyaasha iyo xisbiyadu u baahdeen dadkii shaqada qaranka inoo hayay, qasab bay noqonaysaa qof kasta inuu ololeeyo. Marka haddii aad, maad aragtay, inaan civil servantku siyaasadda ka qayb gelin haddaad doonayso, marka hore adigu haddaad madaxweyne tahay ha u baahanintay oo ciyaalka isticmaal iyo dhalinyarada iyo ragga aqoon-yahanka iyo waddanka in la isticmaalo maaha. Marka rag lamida baa ololeynayay, kuwo ka hooseeya baa ololeynayay, isaguna nin walibana inta ku jirto buu aada u dhiiqaay. De marka ololaha la galana, raggu markay shaqada hore si u kala adag yihiin bay tasarana ugu kala adag yihiin, oo lagu kala muuqanayaan. Marka haddii la muuqdo, aniga intaa wasiirada ka furanaya madaxweynaha waxaa leeyahay, Maxamed Cali Daarood waxay ka khaldanaaye maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa adaa saxaya, aragtida cusub eed haysaad ku saxaysaa, madaxweynaha cusub aragtidiisaad ku saxaysaa, aan qorshaynta cusub ee, maad aragtay, ay noo hayso, maad aragtay, Kaltuun ay noo hayso wasiirkeena qorshayntuna ayaa lagu saxayaa. Inta ka dhiman la fadhiiso. Annaga cidnana may shidaalin, lacagna laguma shubin, cidinamay oranin, maad aragtay, intaa dhe. Laakiin waxaanu aragnay qof shaqadaa qaban kara inuu yahay. Qolada qolooyin doonaya soo socdaan anagu waan isogna, laakiin abtigay wasiirka wasaaradda biyaha waxaan leeyahay, maad aragtay, adiga, maad aragtay, markaad soo kormeerto eed soo aragto wixii ka dhiman baad qoraysaa shaqadaana. Waxaan leeyahay fursaddaa la siiyo oo dadka fursaddaa la siiyo. Dhaktar Axmed Xuseen Ciisena waa kii noo sheegay qofka bini aadankaa, maad aragtay, iyo cadami bay noo sheegay fursad in la siiyo oo waqti shaqo ku qaato shaqooyinka caynkeena way u baahan yihiin. Dowladda cusubina wixii ay lacag u hayso, wixii ay si aragti cusub u hayso ay ku kordhiso. Intaan baan ku gabagabeynayaa, waxaana kaga tegayaa waxa weeyaan, walaalayaal, dalkeenu, maad aragtay, waynu isdooranaynaa, waa la iswareysanayaa, waa la doodayaa. Aragti kasta oo dalka gudihiisa taalo waa laga doodayaa. Ma jirto mid muqadas oo aan laga doodi karayn, ma jirto. Hal la xamilay la doodo, in la doodo, aragtida lagu kala duwanaada la xamilo. Waxaa laakiin sharafa oon dhammaan geeska Afrikaba dheernahay inaynu intaynu soo loolanno, aynu soo tartanno, ee aynu, maad aragtay, cariga bood iyo cariga bood intay noqoto, aynu habeenka dambena halka Green Places ku nimaadno. Waa intaynu ummadda dheerna intaynu ilaalino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax kastoo la sugayana, haddii aynu dadaalka wadno, aynu nabadda ilaalino oo aynu, maad aragtay, sidii aynu u ogeyn, waayo shayga ugu weyne bini aadamka wax tara waa nabadda. Caawa Ceerigaabo waad ogti. Waa inaynu nabaddaa doonno, aynu xasilno, dabkaasi aanu ina soo gelin. Haddaan dabkaasi ina soo gelin, darajo kastoo aan doonayna waa gaadhaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.